Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada muuqaal cusub. Waxaanu eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta oo kuma ciyaartoyga uu qorsheynayo tababare Xavi inuu ka ciyaarsiiyo dambeedka midig ee kooxda Barcelona kulanka El Clasico. Sidoo kale waxaanu eegi doonaa dhaawac ciyaartoyga Arnold iyo soo laabashada ciyaartoyga Lionel Messi inuu kusoo laabto kooxda Barcelona. Inuu ku bilownay kulankii xalay ee ciyaaraysay kooxda Roma, ciyaartoyga weerarka uga ciyaara kooxda Roma ee Paulo Dybala ayaa waxaa jiray inuu dhaawac kasoo gaadhay kulankaas. Haddaba markii hore waxaa la filayay inuu dhaawacni yahay mid fudud. Kadib markii uu tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho uu la hadlay ciyaartoyga Paulo Dybala, ayuu sheegay ciyaartoygan inuu dhaawiciisu khatar yahay. Haddaba ciyaartoyga Paulo Dybala ayaa la filayaa inuu maanta Isniinta ah mari doono baadhitaanadii ugu dambeeyey si loo ogaado ciyaartoygan muddada uu ka maqnaan doono garoomada, sidoo kale xilliga uu soo laaban doono. Sidoo kale waxaa jira warar sheegaya inay suuragal tahay inuu ciyaartoyga Paulo Dybala uu seegi doono koobka adduunka oo maqnaanshihiisu ay noqon karto bil ilaa 2 bilood. Haddaba ciyaartoygan Paulo Dybala kadib markii uu kusoo biray kooxda Roma, waxa uu soo ceshaday qayb ka mid ah bandhigyadiisii uu samayn jiray markii uu ciyaari jiray kooxda Juventus. Balse waxaa jiray nasiib darro ciyaartoygan la socotay, oo waxaa jiray ciyaartoyga Paulo Dybala inuu ilaa dhowr kulan kooxda Roma uu dhaawac kaga maqnaa. Haddaba ciyaartoygan dhaawiciisa waxaa la sheegi doonaa saacadaha soo socda ayay kooxda Roma sheegi doontaa muddada uu ciyaartoygani ka maqnaan doono garoomada. Sidoo kale waxaa jira wadahadal u dhexeeyey kooxda Tottenham iyo shirkadda Google, kaas oo ku saabsan inay doonayso shirkadda Google inay iibsato xuquuqda magaca garoonka kooxda Tottenham ee hadda loo yaqaano Tottenham Stadium. Waxaana la filayaa haddii ay is afgartaan kooxda Tottenham iyo shirkadda Google in garoonka kooxda Tottenham loo bixin doono Google Stadium, oo waxay sameynaysaa sidii ay samaysay kooxda Barcelona oo kale, oo hadda garoonka kooxda Barcelona kadib markii heshiiska la gashay shirkadda Spotify, hadda garoonka kooxda Barcelona waxaa loo yaqaanaa Spotify Camp Nou. Haddaba kooxda Tottenham iyo shirkadda Google haddii ay is afgartaan, waxaa loo bixin doonaa garoonka kooxda Tottenham Google Stadium ayuu noqon doonaa. Halka ay kooxda Bayer si rasmi ah u shaacisay inuu ciyaartoygada Jamal Musiala uu ku dhacay coronavirus kadib markii uu toddobaadkii lasoo dhaafay kooxda kaga maqnaa sidoo kale coronavirus ciyaartooyga khadka dhexe uga ciyaara kooxda Bayer ee Kimmich. Haddaba ciyaartooygan Jamal Musiala iyo sidoo kale Kimmich ayaa ka mid ahaa ciyaartooydii diiday inay qaataan talaalka corona, waxaana la filayaa inay kooxda ka maqnaan doono ciyaartooyga Jamal Musiala muddo lagu qiyaasay 7 ilaa 10 maalmood. Ciyaartooyga Jamal Musiala kadib markii uu waayihii ugu dambeeyey kooxda Bayer ka mid ahaa xidigaha ugu fiican kooxda. Sidoo kale mid ka mid ah wariyayaasha ka agdhow kooxda Barcelona ayaa sheegay inay adag tahay inuu ciyaartoyga Lionel Messi kusoo laabto kooxda Barcelona xagaaga dambe ee sanada 2023-ka, sida ay qorsheynayeen mas-uuliyiinta kooxda Barcelona. Oo mas-uuliyiinta kooxda Barcelona waxay qorsheynayeen inuu ciyaartoyga Lionel Messi kusoo laabto kooxda isagoo oo matalaya ciyaartoy ahaan, sidoo kalena noqonaya ama ka mid noqonaya mas-uuliyiinta kooxda. Haddaba arrinkaas ayaa adkaatay kadib markuu ciyaartoyga Lionel Messi ka gudbay xilli ciyaareedka adka ama xilli ciyaareedkiisii ugu horeeyey ee uu kooxda PSG la qaatay, maadaama uu ciyaartoyga Lionel Messi xilli ciyaareedkan hadda bilowga ah uu ka mid yahay xidigaha kooxda PSG, sidoo kalena uu yahay xidiga koowaad ee xulka qaranka Argentine. Ayuu sheegay waryahani inay adag tahay kooxda Barcelona in ciyaartoyga Lionel Messi u soo celiso inuu noqdo ciyaartoy, sidoo kalena uu noqdo mid ka mid ah mas-uuliyiinta kooxda. Dhinaca kale tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi ayaa la sheegay inuu isku dayi doono kulanka El Clasico-da ee la ciyaari doono toddobaadka soo socda inuu ciyaartoyga Alex Balde uu ka ciyaarsiin doono booska dambeedka midig ama right back-ga kooxda Barcelona, maadaama ay kooxda Barcelona ka maqan yihiin ciyaartoydii sida joogtada ugu ciyaari jiray booskan, sida ciyaartoyga Araujo iyo Kounde oo ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan, waxayna kooxda kaga maqan yihiin dhaawac. Inkastoo ay jireen warar sheegaya inuu ciyaartoyga Kounde uu kusoo laaban karayo ama uu ciyaari karayo kulanka El Clasico-da. Sidoo kale waxaa jirtay ciyaartoy kale oo booska ka ciyaaray oo isaguna dhowaan kusoo biray kooxda Barcelona, kaas oo ah ciyaartoyga Hector Bellerin. Haddaba ciyaartoyga Hector Bellerin ayaa isaguna dhaawac ku maqan. Haddaba tababare Xavi waxa uu qorsheynayaa inuu ciyaartoyga Alex Balde oo markiisa hore ama sida caadiga ka ciyaara dambeedka bidix ama left back-ga inuu ciyaartoygan ka ciyaarsiiyo si uu u joojiyo khatarta ciyaartoyga Vinicius Junior. Sidoo kale tababare Xavi ayaa la sheegay inaanu ku kalsoonayn ciyaartoyga dambeedka midig, sidoo kalena khadka dhexe uga ciyaari kara kooxda Barcelona ee Sergi Roberto. Waxa uuna sameeyey tababare Xavi inuu tijaabiyey fikirkaas oo kulanka ugu dambeeyey ee kooxda Barcelona ee ciyaarto horyaalka La Liga, gaar ahaan kulanka ay la ciyaartay kooxda Celta Vigo, waxa uu tijaabiyey tababaraha kooxda Barcelona ee Xavi inuu ciyaartoyga Alex Balde ka ciyaarsiiyo dambeedka midig ee kooxda. Balse kulanka kadib haddii aynu eegno qaab ciyaareedkii iyo waxyaabihii uu soo bandhigay ciyaartoyga Alex Balde, gaar ahaan markii uu ka ciyaarayay dambeedka midig ee kooxda, waxay u eg tahay inaanay fikirkaasi shaqaynaynin ama ay adag tahay inuu ciyaartoygan isaga oo sidaa u ciyaaraya ka hortago weeraryahanka kooxda Real Madrid ee Vinicius Junior, oo uu ciyaartoygan u baahan yahay caawimo, gaar ahaan mid uga imaan karta tusaale ahaan oo kale ciyaartoy khadka dhexe ah, ama inuu caawiyo ciyaartoyga ka hor ciyaaraya weerarka, haddii uu noqdo ciyaartoyga Ousmane Dembele iyo sidoo kale haddii uu noqdo ciyaartoyga Raphinha.
Dhinaca kale, kooxda Liverpool waxaa jiray kulankii ay shalay la ciyaartay kooxda Arsenal in ciyaartoyda Alexander Arnold iyo ciyaartoyga Luis Diaz ay labaduba dhaawac uga baxeen kooxda. Haddaba ilaa hadda wax rasmi ah oo la sheegay ma jirto oo ciyaartoyda muddada ay maqnaanayaan lama sheegin. Waxaa la filayaa in ay kooxda Liverpool saacadaha soo socda ay baadhitaano dheeriah samayn doonto si loo ogaado muddada ay maqnaanayaan ciyaartoyga Alexander Arnold iyo ciyaartoyga Luis Diaz oo labadooduba dhaawac kaga baxay kulanka ay ciyaartay kooxda Liverpool shalay. Ugu dambeyntiina, kooxda AC Milan ayaa wadahadal rasmi ah la furtay kooxda Real Madrid si ay ugala wareegaan ciyaartoyga Brahim Diaz. Ciyaartoygan Brahim Diaz, sida ayn sheegnay muuqaalkii shalay, waxa uu amaah kula joogaa kooxda AC Milan xilli ciyaareedkii labaad. Haddaba kooxda AC Milan ayaa hadda waxay qorsheynayaan in ciyaartoygan Brahim Diaz ay si rasmi ah ula wareegaan, maadaama aanay haysan kooxdu ciyaartoy ka ciyaara garabka midig ee weerarka, oo garabka bidix waxaa ka ciyaara ciyaartoyga Rafael Leao, balse garabka midig ma jiro ciyaartoy si joogta ama booska haysta. Sidaa darteed Ibrahim Diaz ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda xalinaysa arrinkaas, oo kulamadii ugu dambeeyey waxa uu haystay booskaas oo waxa uu muuqday ciyaartoyga ka ciyaari kara booskaas. Haddaba kooxda AC Milan oo arrinkaa doonaysa ayaa hadda wadahadal rasmi ah la furtay kooxda Real Madrid oo doonaysa ciyaartoyga Brahim Diaz inay si rasmi ah ula wareegto oo ciyaartoyga Brahim Diaz ka mid noqdo safafka kooxda AC Milan si rasmi ah. Waxaana la filayaa inay qiimaha ku iibsan doonto kooxda AC Milan ciyaartoyga Brahim Diaz uu noqon doono 22 milyan. Sidoo kale waxaa jira ama wadahadalka labada kooxood markii hore ciyaartoygan ay amaahda kula wareegayaan inay xeer dhigteen labada ciyaartoy, kaas oo ahaa in haddii ay kooxda Real Madrid ciyaartoygan u baahan tahay ama ay hadhow mustaqbalka dhow u baahato, inay ciyaartoygan kula soo wareegi karto qiimaha 27 milyan oo euro. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like sar, subscribe-na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.